Wararkii Benjamin Sesko ahaa waxaa lagu leeyahay maanta maalintiisa waaye. Ruben Amorim wuxuu leeyahay Sesko waxaa laga yaabaa uu leeyahay maanta inay tahay his day, maalinkiisa inay tahay, because of maadaama City aan u baxeen, waxaa macquul uu leeyahay in kulankan aan kusoo bilaabo isaga. Marka good day inay u noqota rajeynaya uu leeyahay Benjamin. Manchester ayadaniyo macalimiinta u yimaado dhan waxaa laga kari la'yahay, war xidigaha aa haysatiin garoonkan kusoo gala, wixii ka dhacaya ka dhaco, war haddii la rabo hal lagu garaaco. War fiiri ninkan hadda kulamada qaar gadaala laga keenaa, waa aragteen qofka moogtahay runtaa laga sheegaa. Ninkan loog haddii loo keeno waa ku jiraa madaxa. Marka horeba tababarkii koowaad ninkaan la arkaba waa dulduulaba ninkaane. Daraad waxaa arkay xulka xitaa alaab uu kontroolaya walaa shala inta yaa waxaa arkay xulalka maadaama la aaday 170 iyo hal gool la soo liiyaa lagu dhaha macnaha. Manchesterna xiddig gool dhaliyo kuma jiro xidigooda. Marka Sesko maanta waa lagu soo bilaabayaa laleeyahay. Kolley ninkii ahaa Pep Guardiola wuxuu leeyahay tan iyo markii aan imid aniga Premier League-gan ilaa hadda, wuxuu leeyahay Man City ayaa ka fiicneed uu leeyahay Manchester United. Premier League saa ugu soo biiru dhahay ani ilaa hadda waa ka fiican uu leeyahay Manchester United. Macnaha Amorim hadalkan sii taabtay, Amorim shalay ninkan sii balansaday. Macnaha Amorim intuu soo boodo wuxuu yidhi aniga meesha anaga ugu fiican. Hadda waxa wuxuu leeyahay Guardiola tan iyo markii aniga aan imid horyaalka Premier League aan kusoo biiray ilaa al'aan City ayaa ka fiicneed uu leeyahay Manchester United. Wixii hore oo taariikhda adiga waxaana qaadnay iyo sagaashameeyadii iyo laba daqiiqa laba gool dhalina champion ku qaad, waxaas meel dhig uu leeyahay. Ani markaa imid Premier League ilaa al'aan wuxuu leeyahay City ayaa ka fiican Manchester United dhan walba, qaab ciyaareed, koob, wax walba. Amorimna waa tuu shalay dhahay xil ciyaareedkan Manchester City anaga ka fiican, wax walba oo dhaco si kasta wuxuu leeyahay xil ciyaareedkan marka la fiirsho anaga ka fiican. Saaki ninkii waa isgediyey, wuxuu taagan yahay macnaha ani yaa leelba bardhigin uu dhahay ninkii ahaa Pep Guardiola. Wallahi laakiin rageed waa mararka qaar runta la sheegaa. Ani wuxuu dhahay ma Pep Guardiola marna yaa leelba bardhigin, sababtoo ah Pep waa macalin weyn, waa macalin soo guuleystay, waa macalin maanta hadduu fadhiisto dhahay footballka wax badan ka qabsaday. Ani laakiin wuxuu leeyahay hadda leeba kow ah, ani haddaan intee ka fadhiisanaa u dhahan waxba ma qaadin be Portugal League waxba ma taagan yahay. Marka wuxuu leeyahay dadka qaar ayaa si kale u fasir uu leeyahay hadalkii shalay oo saxaafadda aan ka sheegay. Micnaheedu waxa waaye uu leeyahay Man City sanadkan hadda bilowday saddexda kulan ay ciyaartay qaab ciyaareedkeeda wuxuu leeyahay dhaawacyo badan iyo ayagoo taatikada isla haysan iyo xidigo cusub iyo form ahaan wuxuu leeyahay weerarkii badan City ma ahan, Citydii dadka bareesankii oo ku qaban jirta ma lahan. Saasaa u dhuhu leeyahay anagaa ka fiican seasonkan, maxaa yeelay anaga wuxuu leeyahay weeraradeena shuruudkeena targetkeena waa iska fiican yahay. Laakiin Guardiola aniga wuxuu leeyahay marna islama dhimi karno, waa ninkan waa nin soo shaqaysta, koobab soo qaaday, waana sax, waa la kala wen yahay adeer. Ninkii ahaa Kylian Mbappe, war ninkan iyo mucjiso waysaa. Mbappe meeshaan imaaday Spain ama ku adkaada si loo dhahay ninkii meesha waa shitay. Hadda bal fiiri, waa nin intuu laga yaabay wax la dhahay la kari waayey. Mbappe hadda waxaa lagu leeyahay seasonkan lix game uu ciyaar, fiiri lix gool uu dhaliyay, laakiin lix game waxaa waaye labada kulan waxaa lagu daraa xulalka lasoo dhiilay, macnaha lix game lix gool iyo laba assist ayuu haystaa ninkii ahaa Kylian Mbappe. Ka waranay adile wax dheh, seasonkan season oo aan wax laga dhihi karin ayuu ku jiraa ninkii ahaa Mbappe, sababtoo ah ninkan ewel boorta ninkan inuu gool dhalinaayo shaki ma ciduu shaki ugu jiro maa ninkan wuxuu meeshaan u jooga gool dhalis waa. Mbappe difaaca ku dhahay hal waa arkayseen shalay baasay inta qaldeen difaac inta laga ordo lagu jiito golaaya waa ikan la dhahay xaggaas le ninkan waxa shaqadiisu waaday looguma imaanayo. Ninkii Hansi Flick waa xanaaqsan yahay, macalinka Barca wuxuu ka xanaaqsan yahay Lamine dhaawac soo gaaray. Wuxuu leeyahay fitna dhan waxa u sabab uu leeyahay Spain. Wuxuu leeyahay laba kulan la ciyaarsiiyey isagoo problem qabo aan fit ahayn, weliba waa gudbiyuu leeyahay xogtaas. Laba kulan 79 daqiiqo kulan ciyaaray, kulan 73 daqiiqo ciyaaruu leeyahay. Xitaa wuxuu leeyahay labadaas kulanna training xitaa ma sameynaynu leeyahay ninkan xanuun awgeed, garoonkan waa la gelinaya uu leeyahay. Marka Spain sabab uu leeyahay dhaawac ninkan soo gaaray, waa u gudbiyuu leeyahay inuu dhaawac yahay oo laga taxadaro ninkan lala tacaalo, ani xulka kama reebin uu leeyahay ninkan, laakiin macallinkii iyo xiriirkii aan u gudbiyey sheekadii hadalku ay bedeleen uu dhahay labada kulan asoo training qaadanin aa la ciyaarsiinaya uu leeyahay. Macnaha xidigan wuxuu yidhi waa la amraa player waay. Marka dhaawac hadda soo gaaray ninkan maanta inuu maqnaanayaa xoogoo loo saadaalinaya xitaa. Marka wuxuu leeyahay hadda dhaawaciisa waxaa u eedeynaya uu leeyahay xulka, sababtoo ah ayagaa ku cadaadiyay ninka inuu ciyaaro. Ninkii ahaa Fede Valverde xalay wuxuu gaaray 150 guul ayuu gaaray oo Real Madrid ah. Marka waxaa lagu leeyahay Valverde kulankiisa 150aad ayuu guuleystay xalay. Wuxuu taagan yahay tan ma ahan wax maaragtay dreamkayga Hala Madrid, dreamkayga waa koobab aniga ha.
150 guulaa la gaaray. Waxaa iga muhiimsan uu leeyahay koob inaan meeshan la qaado aniga. Ninkan waaba spiritka oo Real Madrid, ninkan waaba buuq maanta dhan, indha faragelis, dagaal, handadaad. Marka Valverde xalay waxaa leeyahay 150 guul ayuu la gaaray Real Madrid xalay, laakiin guul ay gaareen, guul horta guul waxay ahayd oo waxaas camal guul lahaaniyo la rafaado, la rafaado, wax raaxraaxa lagu qaadana lama rabo. Rasmus Hojlund wuxuu leeyahay "Not a bad start", tan ma ahan bilaabasho wanaagsan, sababto bilaabasho xun ma ahan uu leeyahay, waayo bilow fiican inaan gool dhaliyo kulankii ugu horeeyay lagugu soo bilaabo, Lukaku oo dhaawacan, chance liisii, chance inaan ka faa'iideysto, gool aan dhaliyo, shabaqa aan gaaro, wax weyn waayuu leeyahay. War xal soo duwaaldega waxaa leedahay adiga maxaa dhacay? Waa ka foqday ninkan Talyaaniga, waaba meesha kaliya uu fahansan yahay, waabe dhabarka inta la saartay, difaac la iska tiiriyey, baas la siiyey, goolaala la kortegay, asaas loo dhaliyay. Ninkan waxaas dhan Manchester ma ku arkin baane. Hojlund Talyaanigu waa meesha laga keenay, ninka waa fahansan yahay asaga iyo Zirkzee iyo Bologna iyo maaragtay Atalanta iyo 25 gool, 22 gool loo dhali jiray. Manchester la imaada Zag kaale wax dhalaaday 20 maxaa waaye shan xilli ciyaareed dhan lix gool, toddoba gool laga waayay, waxaas macquul maaha wallahi. Hadda laakiin xalay Antonio Conte xitaa waa la dabaaldegay, wuxuu leeyahay aniga ebel baa ku aaminsanahay uu leeyahay, meel meedaa ka imaata maahane, aniga waa ku aaminsanahay uu leeyahay, aniga raaxayso. Marka xalay Hojlund isagana waa ku tuurtay goolkiisa. Napoli waa badiyeen, saddex gool ayuu ku badiyeen, waa arkayay. Ninkii ahaa Victor Gyökeresna waa bilaabay gool dhalintiisii. Ninka ebelba Arsenal inuu gool dhalinayo wax kale lagama sugeenba. Hadda saddex kulan ninkan, inkastoo Premier League afar kulan oo la cayaaray, hadda afarta kulan saddex gool uu haystaa Gyökeres. Ay ma xuma ninkaas, ma xuma, ka waran afar kulan oo Premier League laga ciyaaray three goals uu haystaa. Ay Haaland iyaaba la xifaaltami karaa bay ninkaan. War ninkan gool dhalin horta gool dhalin waa ku xifaaltama. Haddii Arsenal ay kubad soo gaarsiiso ninkan waa xamaalinaaday. Hadda haddana Ciisa ba loo keenay booska Ciisa aa keentay maraba ilayo ama Rodrigo Xasan waa run ya Rodrigo cantuug waarida. Ciisa Premier League fahansan yahay aana usoo qaatay Arsenal, walow neeflo inuu yahay ay soo baxday. Marka Gyökeres hadda waxaa lagu leeyahay saddex gool ayuu dhaliyey afartii game ugu horeysa laga ciyaaray horyaalka Premier League Arsenal. Ninkan ani waxyaabaha qaar oo Arteta aan ku jeclahay maxaa kamid ah mataqaanaa oo uu dhaamo ninka ahaa Amorim lahayo. Amorim asoo Zirkzee haysto, Hojlund haysto, ma lagugu soo bilaabayo, no falsa lagu dhaha macnaha. Arteta la keenaya ninkan waa lagu soo bilaabay derby Manchester, gal garoonka ma iskaga soo bilaawdid ummadaada adi maxaa waa Monto iyo Monti asaaba hadda dhaawacmo. Reer Manchester waxay taagan yihiin waaba nagu jirtaa. Marka hadda saddex gool ayuu haystaa afartiisa kulan ugu horeysay Victor Gyökeres ee Premier League. Kule ninkan goolal waa fadhina. Ancelotti ayaa waxaa la weydiiyey, bal waxaa la dhahay ka waran haddii yacni Brazil waaba ka fadhiisataba, kasoo qaad Brazil ama waaba lagaa raacdiyeyba shaqada meesha gurigaaga maahane, maalmahaas u tagaba jugto isaga socotaa, hal kulan miyaa u badiyay arkay midna bareejo gale. Marka waxaa la yidhi bal Brazil haddii aad ka tagto shaqada xigta oo aad qaban karto intee naqa doontaa? Wuxuu leeyahay haddii Brazil aan ka tago shaqada keliya oo aan qabanayo, wuxuu leeyahay, waa Real Madrid. Ani Real Brazil haddaba ka tagaya Real waa weli macnaa kulaaba karaa le Real macalina meesha helay maqaar adi ninkii Arda Güler ahaa ku baashaali jirtad waa kaasa maqaar u garaacoya. Xitaa isagoo ka hadlaya Mbappe saxiixiisa wuxuu leeyahay waa saxiix aad smart oo caqli badan uu leeyahay, sababtoo ah waa pure Real Madrid type of striker, waa nooca loogu talagalay uu leeyahay Real Madrid ninkan. Benzema markii laga soo tago uu leeyahay Real waxay la soo saxtay Joselu kaasoo iska fiicnaa, laakiin gool dhalintiisa aysan fiicneen, laakiin naadiga waxay u baahnayd uu leeyahay striker sida Mbappe oo kale ah Benzema kadib. Hadda laakiin way heleen uu leeyahay Real Madrid striker Benzema oo kalena hadda way haystaan uu leeyahay, hadduusanba kasii fiicneen. Palmer waa soo laabtay xalay, shabaqana waa gaaray. Hadda waxaa lagu leeyahay Chelsea ninkan goolash uu kulug leeyahay xiddi kulug leh maba jirto Palmer. Chelsea haddaa maqashid Palmer meesha u yaalaba, Palmer meesha waaweyn ka adi Palmer Chelsea haddii dhabarka ninka saarana isaga waay kulamadu dhaawacna xitaa xoogoo goolashoodu waa iska yaraadeen. Marka hadda waxaa leeyahay waa soo laabtay waana dhaliyey. Bal intaas updateskoodii ka dabgeynaa asxaabta qaaliga, bal subax wanaagsan.